Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono, hadduu Allaha awoodda la idmo, Cabdicasiis Ibraahim Yuusuf oo ku magac dheer Bonge. Waxaana ka wareysan doonaa kabanka iyo taariikhdiisa. Ugu horeyn, Cabdicasiis, kusoo dhawow Dawan Films.
Waa dhowahay 100%. Waxaan idin mahad celinayaa saxaafadda, khaasatan adiga iyo wiilasha kameramaanada ah. Barnaamijkana waa ku dhowahay, walaashay.
Bal marka u horeysa, inta aynaan barnaamijka u gudagelin, Cabdicasiis Bonge waa kuma? Bulshada intaan ku aqoon isbar.
Cabdicasiis Bonge waa ninkan hadda aad muuqaysa ujeedaan, intay garanaysa intaan garanaynba. Anigoo waxaan ahaa Cabdicasiis Bonge waa nin fankan in muddo ah kusoo jiray oo weliba ubaxa kacaanka ee gobolka Hiiraan uu ahaa macalin, marna isagaba ka tirsanaa, haatanna ku sugan Puntland.
Waad mahadsan tahay. Bal inta aynaan wareysigeena gudihiisa aynaan gelin, taariikhda, taariikh nololeedkaaga tan iyo maalintaa dhalatay ilaa iyo hadda, adigoo soo koobaya.
Taariikh nololeedkayga haddaan ka sheekeeyo oo soo koobo intaan ka ogay, markaan dhashay anigu sida la ii sheegay oo laigu sheekeeyey, nin isagu markaa dhashay iskama sheekeyn kara inta hore markuu tabar gala mooye. Hooyaday waxay dhashay sagaal gabdhood iyo aniga. Marka nasiib daro anigu habarta naaskeeda inaan nugo nasiib uma yeelan oo gogasha iga tagto, way geeriyootay, taariikhdeeda dhamaatay. Kadibna dee Ilaahay baa kulley soo koriyey gabar walaashay ah oo markaa iyada markaa gabar ay nuugeysay baan la nuugay. Gabadhana marna walaal baan hadda noqonayna, marna abtigeed baan ahay. Marka gabar walaashay baa naaskeeda soo nuugay. Kadibna markii aan noqday nin kuusan oo dhaqdhaqaaqi kara, waxaan sameeyey waan dhaqdhaqaaqay oo waxaan soo aaday dhanka iyo horta markayga hore haddaan idin sheego, waxaan ku dhashay Etoobiya, tuulo la yidhaahdo hoos tagta Mustaxiil, degmada Mustaxiil oo Fuguug la yidhaahdo. Marka adigu markaan nin roon oo dhaqdhaqaaqi kara noqdayna waxaan sameeyey, waxaan soo aaday dhinacan iyo Soomaaliya oo Soomaaliya maqli jiray weligey baan soo raacay dad geedi ah oo markaasi Soomaaliya dad kusoo gelayo. Waa xilliga colaadii Soomaaliya Etoobiya dhacday, dadkiiba halkan soo qaxayay. Dad baan soo raacay, Beledweynan imid oo waxaan ka garanaya aysan jirin, walow ay jireen gabdha ila dhashay oo degnaa meelo qaxootiye ah, laakiin anigu gabdhaha kuma soconin, mana garanayna, waa iska soo baxay. Magaaladii baan imid. Magaaladii muddadii koobneedan joogay, Ilaahay wuxuu iga soo adeejiyey anoo waxaan garanaya jirno, indhaha cadcadaynayo, meelaha saa u fiijan, gaajatii wax meel hayso. Wiil yar oo arday ah, ummadda Ilaahay ruux ruux buu Alla ugu naxariistaaye, baa wuxuu yidhi: "Yarow, kaale." Anoo meelaha fiirfiirnay baabuurta oo baabuurka meel maraa fiirnay, qofka hadda magaalada hadda soo gal waa la dareemaya. Markaas waxaan ku yidhi: "Xagee ka timid?" Markaas waxaan ka imid meel Shabeelle la yidhahdo oo Shabeelle. Marka shabeellooyinkan Soomaaliya ku yaalla mee Shabeelle dadku marka waxay aad ugu yaqaanaan dhinaca Etoobiya. Shabeellaan ka imid baan, Shabeellaan ka timid, yaa magaalada ka garanay? Waxaan garanaa male. Soo bax. Dhar iskuul buu qabay, wuxuu ahay xilligaas dugsiga hoose u dhiganay. Wiilkii baa i kaxeeyey, wuxuu i geeyey reerkoodii. Wuxuu yidhi: "Wiilkaan oo waxba aan garanayn oo iska baana meelaha taagtaagan baan soo waday." Reerkii waa isoo dhaweeyeen. Goortii lii wareysta reerkii, waxaan noqonay dad ehel ah oo garanaya waalidkayga, dadkii dhalay. Gacantay xilligiiba waxaa liiga bedelay dharkaygii aan hore u sitay oo dhar lii yeelay. Iskuul baa lii geeyo dhalasho sugnaan wax leeyahay dowladda hoose. Odayga marka markaasaan gurigiisa joogo, wuxuu u shaqaynayay dowladda oo wuxuu jooga xafiiska dhalashada sugnaanta ee dowladda hoose laga qaato warqadda dhalashada sugnaanta ah. Wuxuu yidhi: "Berina warqadda dhalasho sugnaanta soo goyn." Adiga warqadda dhalasho sugnaanta ii soo goy, dharka iskuulka ii jaray. Waxaan kamid noqday carruurtiisii. Marka iskuul dugsi hoose dhexe oo iskuulka Howlwadaag leeyahay Beledweyne ku yaalla geeyey. Halkii baan marka wax kusoo bartay. Nasiib darro, walow waqtigii dugsiyada sare dhigan leen ee wadanka uu burburay oo dagaaladii waqooyi wixii ay dhaceen, Cabdicasiis marka isagoo iskuulka dhiganaya ayuu miiska garaaci jiray, miiskan garaaci jiray ardayda oo la heesi jiray oo heesaa wax ka tumi jiray. Nin aad u jecel baan ahay oo ubax kacaanka markii iskuulka laga qoraa qaybtoodan raaci jiray oo dadkii baa waxay yidhahdeen: "Mar gurbaankan tumba wax ma tumi kartaa? Miiska baa tumaysa." Gurbaan baan tumay, boongada halkaas igaga timid Cabdicasiis Bonge. Waxaan gaaray marka dadaalkayga aan sii waday inaan barto muusigaas oo ninkii tumaya macalinkii ah weli uu nool yahay. Macalinka marka wuxuu samayn jiray kabankaas uu dhiibi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Qaad, meel geey." Kabanka markuu ii dhiiba ayaan kabankaas sii barbaran jiray.
Ma xasuusataa xilligii aad bilowday garaacista kabanka ama waa aad baratay?
Xilliyada horta hawshan aan dhex galay waxay ahayd 82-dii aan dhex galay. Marka aniga waxaan ahay nin aad u jecel oo horta niyadaada way kula shaqaysaa iyo jaceylkaaga. Waxaa aad iila shaqeeyey jaceylka aan u qabay fanka. Markan miiskaa soo tumay.
Oo aan ardayda saas waxa u sameynay. Xataa iskuulkii macallimiinta waxay gaareen inay ardayda igaga tagaan. Nin weliis imtixaan aan dhicinna waan ahay oo taf ah. Waxa dhanna waxaa keenaya niyadaada, waxaad ka jeceshay waad baranaysaa. Iskuulka macallimiinta way i jeclaadeen oo xisada waa liiga tegi jiray. Xisada nasashada oo la heesayin anaa u heesi jiray, miiskaan garaaci jiray. Ubaxi kacaanka lii baray, wasaaraddii waxbarashada la ii baray. Waxaan gaaray marka in la yidhaha ninkan ubax kacaankan aan la shaqeeyo, iskuulkiisana la shaqeysta, ina dowladdii aqoonsi aan ka helo, macallimiintii aan la socdo ubax kacaanka wax baraysay aan wax ka faa'iidaysto. Koox dhalinyaro oo markaa magaalada waxaa ka jirtay kooxda Danan la yidhahdo gobolka Hiiraan. Kooxdii aan si tartiib u dhexgalay, muusigaasaan jeclay. Waxaan horta bartay bahal visa hormonic la yidhahdo oo la jiijiidayo. Waa arta malayn bahal muusiga saa loo gashanayo. Midkan hadda keyboardkan casriga ma ee kaas saana inta loo gashto gacantaan lagu qabtaa, tanna waa la jiidaa, tanna waa lagu tumaa. Wuxuu ku shaqeeyaa aaryo hawadaada adiga aad keentay jiidjiidkeeda. Waxaa igu horreysay 50 kiilo ay kii ugu horreeyay aan tumay, 25 kiilo ahay, 25 kiilo ahay miisaankiisa. Marka dambe waxaa soo baxay mid kale oo la yidhi kiibuu ka casrisan yahay oo isagana dhinacyada badhamo laga bedelo, codka laga bedbedelo, oo 50 kiilo ah. Kiibaan haddana qaatay, kiibaan haddana wixii baan ubax kacaan ku tumi jiray. Alxaasil nin kacaanaa noqday. Kacaanka dee seeftiisaa kacsaneed. Kacaankan aad la shaqeynay, nin kacaanaa noqday oo kacaankii xubnihii meesha ka joogay baa waxay yidhahdeenba ninkan wuxuu ku fiican yahay in ubaxaba loo dhiibo. Macallimiinta kale dad waxaan nacay oo ka daalay.
Intee sano baad garaacisay tumaysa kabanka?
Walaale. Kabankan horta ma aan tumayn, kan ma ah waxaan tumay. Kan waa barbaran iyo luqyahan kule la gelgeliyo, marka lii dhiibaan meel la gelgeliyo si barbaran jiray.
Marka kabankan baan rabnaa anagu wareysigeenu inuu ku saabsanaado.
Kan soo ma doonaysa, waa ku soo socdaaye.
Kabankan intee sanaad?
Kan markii aan marka kaas bartay untuma, kanna waa sii wal waan qaadi jiray. Waxaan samayn jiray xaafadaan geen jiray, macalinka tumaan u qaadi jiray. Macalinka marka waxaa wax lagu bartaa kan marka hore wax lagu bartay kitaar simbilis la yirahdo oo isagana aan dab ku shaqaynin oo haddaba meeshan yaalla. Kitaarka simbilisku ahay waa qaada. Ninka marka noo tuma kitaarka wuxuu tumaa tiiba orobey wax la yirahdo, macnaha nooca casriga muusiga caalamka laga isticmaalo buu kitaarka ku registraystaa. Anna markan ka qaado waxaan u geeyaa nin kale oo tiiba Soomaali u bedelayo. Ninka kale ii bedela tiiba Soomaaligaas ku barbarna, kaasaan wax ku bartay. Markii dambe adiga dhowr sana waxaa dabada ka waday waan bartay isaga, laakiin shaqo kama dhigan. Kaama bartay waa dhigay. Shaqadayda waxay ahayd vis hormonigan oo gobolka ciriir ku ahay, cid kaloo tunta ay jirin. Bahalkan hormoniga la yiraahdo oo garbaa la surto, kaasaan ubax gacanka u tumayay ilaa iyo waqtigii ay waxaan kusoo dhawaaday xilligii dowladaba ay burburi rabto oo aan bahalkaa tumayay. Kan marka hoostaan ka bartay, waxaan ku tumin jiray si gaabagaabi ah, si gaabagaabi ah. Marmar baa waxaa dhacaysa intaan soo qaldo oo ninkii kale oo bahalka ii bedelay aan soo waayaan imaado, macalinka igu qalin jiray: "Maxaa u halays bahalka? Maxaa saan u yeeshay?" Macnaha isaga wuxuu diidan yahay inaan wax ka barto. Bahalkii baa waxaa loo bedelay tiiba Soomaali, tiiba Soomaali wax kusoo baranaya. Qofka Orobeyga wax hore kama baran karo. Orobeyga wuxuu baran karaa markuu kan soo barto baa hadhow xargahana la bedela laftooda oo si kale loo bedela registerka.
Kabanka marka la garaacayo wax dhibaataa mau keenaa dadka?
Kabanka marka la garaaca, markaad ku cusub tahay farahaas maarata ayaa biyo kaa gelgelayaan oo adaa ku cusub. Laakiin markaad la qabsato dee farihii iyo baalkii baa isbarteen oo shaqadaa baa ku raaxaysanaysaa. Xarigba xarig buu ku dhiibayaa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, toddoba iskaal oo muusiga ayaad isticmaalaysaa. Muusiga toddoba iskaal buu ka kooban yahay. Intaas baa soo laba isku soo celcelinaya, kala baxbaxaysa.
Bal xargahiisa adigoo noo noo kala sharaxay.
Marka Waa ku kala sharaxa.
Inta xarig ee uu ka kooban yahay.
Markaad rabto inaad marka aad wax barto, wax lagu barayo, wax lagu baraa hees Soomaali ah oo qadiim ahayd oo xargaha la rabaa inaad ku fahanto. Waa cod, waa cod haddana, waa codka labaad, waa saddexaad, waa codka afraad, waa shanaad, waa lixaad, waa deesmihii qabasho. Sidaas marka tira maxaa lagugu bara marka? Waa fahmaysaa maya? Waa hees la fahmi karo. Waxaa kaloo jira oo badanaa dadka wax lagu baraya xargaha lagu fahansiiyaa, waxaa leeyahay qabo deesmo, waa kaas, qabo deesmo, qabo deesmo, qabasho, deesmo, qabasho, deesmo, qabasho. Macnaha waxaa lagu sheegaa farahaada xargii la qabanaya, xargii la daynaya. Ka bacdi hadda waxaa isla falgalaya xargihii oo dhan baad haysataa.
Bal waxaad noogu dhufataa aniga iyo daawadayaashaba hees aad jeceshahay adigu.
Waaya. Anigu heesaa horta badanaa heesaa jacaylka waa jeclaa.
Hees aan jeclahay mise hees aan dadweynuhu jecel yihiin? Dadweynaha iyagaa u
Hees aad adigu jeceshahay, maadaama aad adigu aad nala joogto, adigaan ku wareysan, aad adigu jeceshahay.
Anigu waxaan jeclahay heesta Maryan iyo Bashaar Cali Xuseen. Muddaa badan ayaan waday mawiilada naftaadun ku miraayay hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Muddaa badan ayaan waday mawiilada naftaadun ku miraayay hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Mooday xaajadu meel wacan inay marayso meher keliinoo haray. Mooday xaajadu meel wacan inay marayso meher keliinoo haray. Ayaad muran ka taagtoon macsalaamaigu tiri, kaamana mutaysan axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaale. Ayaad muran ka taagtoon macsalaamaigu tiri, kaamana mutaysan axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaale. Filan may Maryanay, marna ma filaanay inaad mayaay leedahay, walow maanta aad i tiri isma naaqaan. Filan may Maryanay, marna ma filaanay inaad mayaay leedahay, walow maanta aad i tiri isma naaqaan. Haddaad mooday caashaqu maalma quraa inuu yahay, micnihiisu maad garan, maaweeliyo cayaar baad moodaysa adigu. Haddaad mooday caashaqu maalma quraa inuu yahay, micnihiisu maad baran, maaweeliyo cayaar baad moodaysa adigu.
Maasha Allah.
Taasaan ugu jeclaa aniga.
Markaad qaadaysay?
Ha, dareen ha.
Waa qiiroonayse.
Dareen Dareen baa jiray, dareen baa jiray. Walow hadda Aan sidan raba u dhihi karin, laakiin anigu jacaylka aan jeclahay baan u qaaday kolleyba.
Cabdicasiisow, jacaylka sidiisaba maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu jiro. Hadduusan jacayl jirin, wax jir lahay maba jirteenba.
Hee, weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Waa igu dhacay meehe, waa igu jaala butay weliba.
Maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi in laga sheekeeyo ma jecli. An lafteyda waa nabcanahay inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah jacaylka ugu horreeyay kuma guuleysan.
Kumaad guuleysan?
Waa ku guul daraystay weliba. Meelo xun xun baa haddii sheekada lasii wada ay ila tagtay. In xitaa ajnabi gacantan u galay noqoto, anoo qoriga talee qabto.